Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo wax laga weydiiyey wakhtiga uu madaxweynaha Somaliland uu xilka guddoomiyenimo ee xisbigaasi uu wareejinayo, ayaa waxa uu sheegay in labadii mas-uul ee isku wareejin lahaa xilkaasi ay ka wada tirsan yihiin xukuumadda cusub ee Somaliland, islamarkaana uu siyaasigii xisbiga Kulmiye lagu wareejin lahaa uu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Iyuu ku wareejinaya? Ninkuu ku wareejin lahaa dowladdii buu kula jiraa. Labadii la isku wareejin lahaa labadiiba dowladdii ku wada jiraa, yuu ku wareejinaya markaa.
Dhinaca kalena Muster Shabeelle wax laga weydiiyey sida ay ula muuqato in labadii mas-uul ee xilka guddoomiyenimada isku wareejin lahaa ay ka wada tirsan yihiin xukuumadda, ayaa waxa uu yidhi:
Muuqataa waa caadi. Marka horeba uu xukumayo uu ka sarreeyey, iminkana uu ka sarreeya, wuxuu xukumaa wax cusub ma jiraan. Marka horena buusana guddoomiyu ahaa, isna guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, iminkana waa madaxweyne iyo wasiirkii daakhiliga. Siduu bay soo xukumaan dee, wax ma jiraan.